Xabsiga waan kasoo bixinayaa, laakiin waa haddii shardi baan wataay, adigu shardigayga aad waafaqdid. Intuu gabadhii duqi usoo dhadhawaado, si xun oo edeb daraa u fiiriyo, gabadhii way fahantay. Waxay tiri: "Shardigaagana waan fahansanahay, wasakhnimada kugu jirtay waxa kaa soo socdana waan ogahay. Ninkan xabsiga ma ka soo bixinaysaa? Ha kuu shaqeeyo siduu kuugu shaqaynayo, lacagtaadu markay dhammaatana marka haddaad doonto mushahar u biloway mise?" Waxay tiri: "Dee ha xidhnaado, laakiin waxaad rabtid eed aniga iga doonaysid iyo sababta aad ninkan u xidhay," waxay tiri, "waan ku fahamsanahay." Wuxuu yidhi: "Wallaahi bilaahi, markii berigii hore intuuna aabbahaa dhimanin, ninkaaga la xidhin, ayna murug dhan ku haynin, waad qurux badnayd, laakiin saan dhan umaad qurux badnayn. Horaan kuugu sheegay murugta inaad ku wacan tahay, saa'id baad u qurux badan tahay. Alla, markaad murugaysan tahay maxaad qurux badan tahay." Oday gabadhii inuu usoo dhadhawaaday bilowday, way iskaga tagtay. Marka intay ku xanaaqday, hadallo xunxun ku tiri, bay ka tagtay. Markaasi waxay bilowday hantiduu aabaheed ka tegay oo dhan ee iyadu dhaxalka u lahayd inay wada xaraashday, wada iibiso. Hantidii oo dhan bay iibisay, gurigii bay rahantay, duqii bay lacagtiisii u geysay, indhaha kaga dhuftay. Waxay tiri: "Wataa lacagtaadii." Intay qof loo yarana kaxaysatay, dee odaygani kula aamini kara maaha. Qof loo yaray kaxaysatay si hantidan odayga loogu wareejiyo, uu u saxeexo inuu hantidiisii la wareegay, ninkana xabsiga looga soo saaro. Ninka xabsiga waa laga soo saaray, duqiina hantidiisii baa faraha laga saaray. Ninkii Qasaam ahaa xabsiga markuu kasoo baxay, gabadhii way la hadasho. Waxay tiri: "Hantidii aabbahay oo dhan waan iibiyey, xataa gurigan aan deganahay waan rahmay. Dee waxaasoo dhan adaa noogu wacan. Duqan horaan kuugu sheegay qofkan Shawkad la leeyahay inuu yahay qof xun oon wanaagsanayn, laakiin wada aamini weyda." Wuxuu haddaan ku aaminaya, haddaan wuxuu ku aaminaya. Waxaan oo dhan wuxuu u sameeyey, wuxuu khamaarkan iyo dadkan khamaarka ciyaaray iyo mishinkan dhan isagaa i geliyey, oo inta la i daroogayaan anoo daroogaysan waxba kala garanayn ba, wuxuu khamaar ciyaari jiray, kadibna hantideydoo dhan baan ku khamaari jiray, dee anoon warba isu hayn. Waxaan oo dhan wuxuu u sameeyey, wuxuu sugayay buu maalin maalmaha ka mid a intaan xabsi galo anoo dayn uu isagu igu leeyahay inaad u timaadood baridid. Markaad baridana uu kuu soo bandhiga dee shardigiisa wasakha ah, deedna shardigaa markaad ka aqbashid kadib uu xabsiga iga soo saaro. Wuxuu yidhi marka isaga iyo safxadiisaba saas intaan u laalaabay baan meel iska dhigayaa, shaqo kalaan bilaabaya. Gurigan aad rahantayna lacagtiisii insha Allah, wuxuu yidhi, sida ugu dhaqsiyaha badan inaan kusoo gudo baan isku dayayaa si guriga aan la inooga qaadanin. Wiilkii shaquu bilaabay, wuu iska shaqaysan jiray. Dee qof intaasoo sana ganacsi kusoo dhex jiray oo wax kala garanaya. Reerkoodii ninkan xabsigana ugumay tegin, kamana soo daynayaan, lamana sheekaysanayan, ma rabaan, sababtoo reerkii isagaa isku diray, dhaxalkii oo dhan buu ka xoogay, si xun buu walaaladii ula dhaqmay. Isagii walaaladii iyo hooyadii marka way kala go'een, way kala dhaarteen, shaqay shuqul iskuma laha. Wiilkii shaquu bilaabay, wuxuu lacag helaba Liina u dhiibi jiray, waxna biil inooga dhig, waxna wuxuu dhihi jiray aruuri si guriga duqii lacagtiisa inagu lahaa aad inooga bixisid. Wiilkii markuu muddo 3 bilood banaanka joogo uu shaqaysanayo oo lacag fiican ay aruursadeen, ay rabaan guriga inay lacagtiisa iskaga bixiyaan, laakiin lacagtu ayna weli dhammaystirnayn. Ninkii isagoo maalin maalmaha ka mid a meel maray, inta tuuladii magaalada caasimadda u dhexaysa hala toogtaba, waaba la dilay. Balaayo la garan waayeen baa xabad ku dhufatay. Booliis baa kiiskii galay, waa la baadhay, waa la waayay. Wixii yacni dilay waa lasoo qaban kari waaye. Cabaar baa la iska daba wareegay, waxbaa la baadhay. Gabadhii waxay tiri: "Waa Shawkad, cid kale ma aha. Duqaasaa," waxay tiri, "nafta noo keenay, anuu ii rabaa, aniguna isaga ma rabo. Wax walba hadduu dhaco, sababtuu ninkayga u dilina," waxay tiri, "waan garanayaa." Isagii dee cid caddayn ku haysaa ma jirto. "Maxaad caddaynood ku haysaa?" baa inuu Shawkad ninkaaga dilay. Waxay tiri: "Isagaa dilay." Shawkad wuxuu yidhi: "Xilliga ninkaas la dilay goorma ahayd?" "Xilligaa iyo xilligaa anu halkaasaan jooga, caasimadan joogda." Waxay tiri: "Isagu gacantiisa kuma dilay, laakiin isagaa dad u diray." Almuhim, gabadhii wax caddayna ma hayso. Qofkana haddaan caddayn lagu haynin, dee shaki cidna cid kuma xidhi karto. Ninka kiiskiisii did mashhuul buu iska noqday. Miskiinkii ahaa Qasaam waa la aasay, qadiyadiisiina waa la xallin waayey. Gabadhii Liine miskiin tahay, cunugteedii iyadii waxay noqdeen agoomo. Gabadhii Liina ahayd oo gabadheeda yartay, cunugteeda markaa ilaa 9 jir meelahaas ay marayso, iskuul ay u dhigato, waxay ku qasbanaatay iyadii inay shaqayso. Waxay tiri: "Waa inaan shaqo raadsadaa." Gabadhan marka iskuul bay soo dhigatay markay yareedo, aabaheed si fiican buu wuxuu soo baray, jaamacadii waxaa may dhigan, laakiin iskuul bay soo dhigatay. Dadka dariska iyo dadka tuulada ay degan yihiin bay u tagtay oo waxay tiri: "Caruurtiina, yani maalinkii markay carruurta iskuulka intay aadan cashira ay soo qaataan, hameenkii guriga aan ugu imaado, cashirada aan ugu celiyo, tutor aan idiin noqdo." Waa hagaag bay dheheen, haye. Dhowr qoys bay lasoo heshiisay. Qoysaskana si fiican bay fikradda usoo dhaweeyeen. Waxay dheheen: "Iska shaqayso si guriga aan lagaaga qaadanin, duqaa lacagtiisa si aad inyar inyar ugu bixiso." Duqii bay gabadha u tagtay, lacagtii qaybtii ay haysay ninka Qasaami uu shaqeeyey intuu noolaabay u geysay. Qaybta kalena waxay tiri: "Iga sug." Wuxuu: "Waan kaa sugaya." Gabadhii shaqadii bay bilowday. Muddo aan 7 beriba dhannayn markay shaqaysanayso oo galabkii intay bilowday inay guryaha tagtay, caruuraha cashir usoo dhigtay, galabkii ilaa fiidkii ay soo shaqaysanayso, kadibna ay guri walbay aadaysana cunugteeda way wadataa, ilaan iyadii gabadheedo keliya guriga degan, qof ay kaga tagto ma leh.
Waa inay gabadheeda kaxaysato. Reerkan markay u tagtay cashirka u dhigaysa, gabadhuna waa inay cashirka la qaadato. Reer kaley u imani, way la soconataa gabadheedii yarayd. Reerihii maalin bay go'aan gaadheenba, reer kasta markay u tagto waxay odhanayaan: "Uma baahnin qof cashir ciyaalkayaga siiya, raalli ahow. Ma rabno shaqo, raalli ahow, ma rabno, ma rabno." Muddo 7 beri meelahaasay shaqaysanaysay, hal mar dadkii go'aan bay wada gaadheen. Gabadhii waxay tiri: "Waan garanayaa dadkan." Waxaa u yimid odaygii ahaa Shookadoo yidhi: "Gabadhaa shaqaha siinina. Waan garanayaa qofka ii diidaya inaan shaqaysto inuu isaga yahay." Muxuu rabaa marka duqani gabadha saan dhan ugu dhibayaa? Inay gabadhani isaga u tagto iyadoo isduleynayso, baryootamayso, tiraahdo: "Waxaas la-aan baan ahay, gurigii baa layga qaadan rabaa, shaqada dadka ii ogolow inaan shaqaysto, tuulada ka shaqaysto ii ogolow." Ay barbarido, uu yidhahdo: "Shardigayga aqbal." Intaa unbuu rabaa. Gabadhii duqii bay u tagtay, way kusoo qayliday. Waxay tiri: "Waxaa tahay qof xun, Ilaahay kama baqaysid, ma wanaagsanid, waxaa tahay qof xun, waxa aad niyadaada ku hayso ma dhacaya." Tiri: "Ma suurtagalayo, waan dhiman karaa aniga, gabadhaydu gaajaan u dhiman karnaa ma ahani, marnaba lagama yaabo waxa niyadaada ku jira inaan kuu yeelo." Wuxuu haddaad dhimataan maana dan idinkale, marka dhinta adiga gabadhaadu, adiga gabadhaadu haddaad rabtaan dhinta, adiga dadka tuulada jooga oo dhan dhinta. Anigu dee waxaas wuxuu waxba igama gelin. Midda kale, yaa kugu yidhi anaa dadka tuulada kugu diray? Kuguma dirin anigu dadka tuuladana, shaqeeya shuqulna kuguma lihiye. Wuxuu yidhi: "Ha igu qaylqaylin, gurigayga iiga bax, maadaamaad Qasaam xaaskiisii tahay, Qasaamna wiil wanaagsan oon jeclahay uu ahaa, intaasaan kugu ixtiraamaya. Mar hore intaan ku qabtaan xabsi ku gelin lahayd, xabsigaad ku dhex dhiman lahayd, markaasay gabadhaada yar hadday agoon tahay rajo noqon lahayd. Idhaaf," buuri, "ha igu qaylina." Gabadhii oo dee xanaaqsan oo ciil la ooyeysa. Duqani mar walba gabadha markuu saa u fiiriyo wuxuu leeyahay: "Wallahi murugtaad ku qurux badan tahay, xataa oohintaad kaga sii qurux badan tahayba. Weligaa ha farxin, mar walba waxaan rabaa adoo murugaysan inaan ku arko, sababtaa waad nuuraysaa markaad murugaysan tahay." Gabadhi dee ciil iyadoo la baktiya rabtay gurigeedii iska timid. Waxay ka shaqaysa mataqaano, reerihiina way soo wada diideen. 2 beri kadib duqii guriga lahaa, guriga lacagtiisa ku lahaa oo lacagta nus qaatay, waa ka u yimid oo yidhi: "Waxaan doonayaa inaad iiga guurtid guriga, sababtoo waqtigii ballanta waa la dhaafay." Waqtigii ballanta ay u qabatay waa la dhaafay, laakiin marka hore inuu sugu raali ku ahaa. Waqtigii ballantana waa la dhaafay, lacagtiina maad soo dhammaystirin, lacagtaadii nuskii aad siisay igaho, gurigaygana iigu soo wareeji. "Guriga kuguma soo wareejinayo, waa gurigii aabbahay, Ilaahay ka baq, lacagtan iska qaado. Waxaan doonayaa inaan lacagtaada si tartiib tartiiba kuu siiyo, shaqaan raadsanayaa." "May," buu odaygii, "ma jirto, lagama yaabana. Gurigan mar haddii la dhaafay ballankii, dee sharcigu anuu isiinay, anna waaban iibsadayba oo nin hantiilahoo taajiroo la yidhahdo Shawkad baan guriga ka gatay." Gabadhu gurigay degnay, Shawkad baaba gatayba. Gabadhu dee waxay samaysay ma taqaano. Shawkadkii bay u tagtay, waxay tiri: "Haye, haddana intaad saad u joogteed ii dhibaysay, waxaad go'aan ku gaadhay miya yacni gurigii anigu aan deganaa inaad iibsato?" Wuxuu yidhi: "Guriga iska deganow, kaama saaraya, guriga anaa leh, laakiin ninka anigu ma dhihin guriga gabadha iiga saar. Waxaan doonayaa inaad guriga adigu iska deganaatid." Gabadhii haddana tuugaa loo soo diray, gurigii baa loogu soo dhacay, lacagtii yaradii haysatay uu duqu u soo celiyey waa laga qaatay. Gabadhii waxay damacday markaa gabadheedu markay subaxii iskuulka u dirto inay ama magaalada caasimadda tagto ama tuulada dadka guryaha usoo nadiifiso, oo dadka intay guryaha uga soo shaqayso, galabkii de ay iyadiyo cunugteeda yar waxay cunaan iyo waxay biil ka dhigtaan inay bal soo shaqaysato. Qofkay shaqo weydiisataba waxaa laleeyahay: "May, may, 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 anagu waxaan ka cabsanaynaa Shawkad, dhib iyo mashaakil ma rabno, adiga Shawkad dhib iyo mushkilad baa idinka dhexaysa, anagu dhib ma rabno, nooma shaqaynaysid." Gabadhii waxay samaysay ma taqaano. Marka lacag ma haysato, gurigii duqanaa iska loo, wuxuu leeyahay haddaan doono waan kaa bixinayaa, qaraabo ma haysato, ninkeeda reerkoodii ninkaas dhintay iyo cunugtiisa yar iyo xataa Liina ma arki karaan oo mar horey ka dhaarteen, sida wax dhintay oo kale uga samreen. Gabadhii waxay samaysay mataqaana, Shawkadkii baa u yimid. Wuxuu yidhi: "Hal shardi baad gurigayga ku deganaanaysaa. Waxa maskaxdaada ku jiray, waxaan kaa damacsanaan jiray iska ilow. Mar baan ku rabay, hadda laakiin wuxuu kumaba rababa. Ma rabtaa inaad gurigayga deganaatid? Ma rabtaa inaad shaqaysatid oo gabadhaada yar iskuulka ay kuu dhigato, biilka gabadhaada yar aad heshid? Hal shaqaan ku siinaya." Wuxuu: "Haddaad shaqadaa qabatid, gurigana waad ku noolaanaysaa, cunugtaadana waad korsanaysaa. Haddaad laakiin diidid, sidii," wuxuu yidhi, "shilkii gabadhaada yar aabaheed ku dhacay oo kale inuu kugu dhacaa xataa macquula, ay gabadhaada yar hooyo la'aan iyo aaba la'aan noqoto." Gabadhani marka gabadhaa yaroo keliya haysataa, gabadha waa agoon, ma rabta gabadheeda in xataa lasoo hadal qaado. Zaa'id bay u murugoonaysaa. Waxay tiri: "Waxaad rabtid ii sheeg, shaqadaad ii dirtaan qabanaya, gabadhayda uun balse ay iigu noolaato, in agoon iyo rajo iiga noqonin." Wuxuu: "Kaale gurigeyga ka shaqeey, waxaan rabaa inaad gurigeyga ka shaqaysid." Waxay ku odhan jirtay marka gabadha mar walba odayga markay isdagaalayaan ay leedahay: "Waad i dhibtay, waxaa tahay qof xun oo wasakha, waan kaa waswaasaya," bay ku dhihi jirtay. "Waan markaan wejigaaga markaan arka lalabaa i qabanaysa, adna waxaad leedahay shardigayga aqbal." Wuxuu yidhi: "Maadaamaad wejigayga markaad aragtay igu lalaboonaysid, kabahaad ii tirtiraysaa, musqulahayga iyo jikadayda iyo weelkayga iyo gurigayga dhan baad ii dhaqaysaa."
Shaqaalada aniga ii noqonaysaa, maalinkiina anaad ii shaqaynaysaa, galabkiina soo rabax tuulada imo, gabadha adeerta hayso, gurigana iska deganow. Intaasaan asxaan kuugu sameynaya maadaamaad qasaam oon.